Munaasabad qadi sharaf ah oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Hargeysa ayaa beer ka mida beeraha ku yaala deegaanka Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa loogu qabtay maamulka iyo ciyaartoyda kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Hargeysa. Munaasabadan oo inta badan ay kasoo qayb galeen maamulka iyo ciyaartoyda kooxda maaliyadda Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda Hargeysa, Kamaal Maxamed Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino kooxdeen. Sababtu waxa weeyaan, inta badan waxa dhaca kooxaha kale ama inay samayn jirnay in safar kubadeed loo baxo, laakiin safarkii kubadda safar ka duwan oo inta la wada qadeeyo, safar lasoo wada baxo, asxaabtu kaftamaan, sheekaystaan, waxay samaynaysaa in ciyaartooy iyo waxa weeyaan maamul meel waxa weeyaan lagu qaato qado iyo sheeko iyo kaftan. Meelahan oo kale qof kastoo ciyaartooya, qof kastoo maamula, qof kasta waxaa lagu ogaadaa dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo kaftankiisa. Waxaa laga yaabaa asxaabta qaar badan oo markay kubad ciyaarayaan ama alimitanayaan aanu is arki jirnay, maanta waxaanu arkaynay iyagoo kaftamaya, iyagoo qaar suugaan ay soo tirinayaan, qaar ay qur'aan akhrinayaan. Marka waxa weeyaan barnaamijka noocan oo kale ah waynu joogtayn doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Ta ugu muhiimsan ee if iyo aakhira lagu liibaanaya waa cibaadada Ilaahay. Wallahi waxaan sharaf ku yeelanaysaa ood sharaf ku leedahay waxa weeyaan waa xadhigga Ilaahay. Walaalayaal, cibaadada waxa weeyaan ka adkaadoo ilaaliya. Haddaad salaada ka adkaataan, guul kasta waynu gaarina. Adigoo dhallinyaraa, caafimaad qaba, qurux badan, magac maanta leh, inta ayaa kuu sameeyey? Ilaahay baa kuu sameeyey. Ilaahay kuu sameeyey u mahadnaq. Markaad u mahadnaqdo, Ilaahayna kuu siyaadinaya.
Dhinaca kale, macalinka kooxda, Macalin Axmed Maxamed Iidaan, iyo macalin ku-xigeenka kooxda, Amiin Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo munaasabadda qadi sharafta ahayd ka hadlay dhankooda waxay yidhaahdeen:
Aad baan idinka mahad celinaya sidaad munaasabaddan uga soo qayb gasheen iyo sidaad, maxaan ku dhahdaye, marka la tegayo garoonka aad mar walba on time u tihiin. Waxaa qasaba inaynu mar walba sidaa aana haddii Ilaahay idhaa. Adduunyadani waa 60 sano, wax buuran maaha, laakiin waxaa waajiba inaynu weji wanaagsan iyo kalgacal iyo dadnimo ku wada joogno intaynu wada joogno.
Weli may dhicin intaasoo ciidadaynu soo mariyo, intaasoo munaasabadoodba inaynu san isugu nimaadno oo aan waqti fiican saa wada qaadano. Inta ugu badan waxaan ku qaadan jirnay waqti shaqa socoto, amba tababaro jiro, amba ha game ha jiro, amba shir kale ha jiro. Inta badan waqti shaqa taaluma isugu iman jirnay. Runtiina aad bay u kala duwan tahay marka shaqo lagu kulmo iyo markaan shaqa jirinee waqti fiican iyo wada sheekaysi la wada qaadanayo. Marka runtii waqti fiican baan wada qaadanay maanta. Waa markii ugu horreysay qabano kulan noocan oo kale, laakiin waxaan rajaynayaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey ee noociisan oo kale ah.
Munaasabadan qadi sharafta ahayd ayaa ku soo idlaatay jawi qurux badan oo nabdoon deegaanka Arabsiyo, galbeedka magaalada Hargeysa. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.